Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Qabri Gorod ee ka tirsan gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaasna soo dhoweynayaan deegaanka Qabri Gorod oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay inay noqoto degmo ka mida degmooyinka gobolka Togdheer. Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka ayaa sidoo kale sheegay inayna jirin cid ka soo jeeda deegaanka Qabri Gorod oo diidan magacaabista degmadani, islamarkaasna ay sheegeen inay dadka dega deegaankaasi ay yihiin dad walaala oo ku faraxsan na soo dhoweynaya wax kasta oo horumar u ah deegaankaasi. Odayaashan ayaa sidoo kale dhaliilayo eedeymo u soo jeediyey xisbiga muxaafadka ee talada dalka haya ee Kulmiye oo ay ku tilmaameen inuu gacanta kula jiro sidii uu kala dili lahaa dadka wada degan deegaanka Qabri Gorod. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad, degmada la magacaabay ee maxaan dhahaye Qabri Gorod ama Masallaha Gorod, qof walba noocuu doono magaca ha u dhigo, in aanu la magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay waa hambalyaynayna.
Hambalyo aan hambalyaynayo degmadaa inoogu soo korodhay ee wixeenii hore aynu wada lahayn inoogu soo korodhay ee la bixiyey ee magaceeda la yidhahdo Masallaha Gorod. Masallaha Gorod ayaan annagu u bixinay, laakiin dadku Qabri Gorod ba u yaqaanin, laakiin waxa aan jeclahay inaynu isla qaadano magacaasoo la yidhahdo Masallaha Gorod. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inay noqoto tii lagu baraaro ee aynu ku barwaaqaysanno ee lagu walaaloobo ee sidii awalba wanaaggiiyo karaamadii inaga dhexeeyey sii adkaysay ayaan Ilaahayna weydiinaynaa.
Ta labaad, walaal, waxaan leeyahay adeerkay Muuse Biixi Cabdi, anugu cid ka hoose kuwa kale la hadli maaye. Muuse walal, waxaan tollaay ahayn wax ku doonto, waxaan tollaay ahayn aad dadka u sheegto, tollaay yaa reer hebeley waxaan ahayn oo aad dadka u sheegto, bal raadi. Muusow, wax aan ahayn waa horumarkii Kulmiye, horumarka Kulmiye, horumarkii Siilaanyo, horumarkii Kulmiye, horumarka Siilaanyo ee Saleebangaal iyo Kulmiyaad sheegaysaa. Waa dekadii Berbera xidhantay, waa dekadii oo dumaysa, waa buulii oo la boobay, waa dhulkii oo la boobay, waa dadkii oo baktiyaya, waa sixir barar, waa qabyaaladii oo kor u baxday, waa musuq maasuq iyo talax tegey. Muuse, waxaan intaa ahayn oo aad ku ololayso in adeero aad dadka u sheegto doon intaas filinka haraa loo daawado, intaas kaa socon mayso. Muuse, kaa socon mayso, kaa socon mayso. Waxaan ahayn, Muusow, xadhig iyo dil iyo qabo iyo dhaawac iyo askara dadka ku caburiso iyo calamo meel laga furfuro iyo biro meel laga taago, waxaan intaa ahayn oo Muuse dadka u sheegto.
Guddoomiyaha gobolka oo dadkii aragtidooda iyo rabitaankooda iyo fikirkooda ugu soo baxay Wadani iyo guddoomiyihiisa diiwaangelinta markii gobolka ka socotay, oo uu guddoomiyuhu leeyahay dad kale weeyaane maaha dadkii deegaanka, waa nasiib daro. Codkooda iyo masiirkooda iyo rabitaankooda dadka kursi qof uu ilaashanayo iyo tallaayo laguma celin karo. Guddoomiye, dadka masiirkooda ha ku ciyaarin. Dadkaa yimina meela kaga dhicinaad leedahay dad baa yimi. Weli nin miidiya kala hadlo gobolkaa maan arag. Reer Burcaatay, Burcaynu wada joognay, waxay kaaga xishoonayana waad garanaysaa. Ma aha inaad khalad ka fahanto, ma aha inaad khalad ka fahanto. Gobolkaad u dhalatay dee dadka waad kala garanaysay. Leg haddii la sharo daloolkaa hadhaa. Waxaan ku leeyahay ha isku dayin, waanu kula shaqaynaynaa ammaanka, waanu kaala shaqaynaynaa dadkaagi, gobolkaagii waa dadkaagii. Haddaad wax ka qabanayso wixii intaa ka badan, dadkaa waqooyiga dega anaa dambaaba, Kulmiye cidaan hayna uguma ridayaan, wallaanay kuu suuroobay, ma dhacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayaala Xasan Salebaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, Burco.